Aynu ku bilownay, dowladaha Turkiga iyo Britain ayaa shaaciyey inay kala saxiixdeen heshiiska ganacsiga xorta ah, iyadoo London ay u diyaar garoobayso inay dhammaadka bishan si rasmi uga baxdo Midowda Yurub. Heshiiskan oo dhaqan geli doona 1da bisha Janaayo ayaa kor u qaadi doona ganacsiga labada dhinac ka dhexeeya oo sanadkii 2019kii ka badnaa 25 bilyan oo dollar. Wariyaha VOA da qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawl Ismaaciil, ayaa warbixintan magaalada London nooga soo diray.
Ingiriisku waxa uu Yurub ka baxay 31kii bishii Janawari, laakiin weli waxa uu u hogaansanaa xeerarka ganacsiga Midowda Yurub xilliga kala guurka oo ku eg dhammaadka bishan Disembar. Waxa uu ka mid yahay heshiiskani qaar badan oo Ingiriisku uu ku dadaalayo inuu caalamka la yeesho markay ka baxaan Yurub. Waa dhuun uu ka neefsan doono. Wasiirka ganacsiga Turkiga Ruhsar Pekcan iyo danjiraha Britain u fadhiya Ankara Dominic Chilcott ayaa heshiiska saxeexay. Turkigu waxa uu ku tilmaamay heshiis taariikhi ah, laakiin Britain ayaa labada dhinac Ankara uga baahi badan heshiisyo noocan oo kale ah. Waa maxay haddaba badeecadaha ugu badan ee labada dhinac kala iibsan doonaan, gaar ahaana Turkigu? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Cantar Maxamed Ismaaciil oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Heshiiskan cusub ee ay galeen waddankan Turkiga iyo waddanka Ingiriisku waa fursad weyn oo u soo hoyatay waddankan Turkiga. Sidaynu ogsoonnahay, laba dal marka ay heshiis ganacsi galaan ama ay fududeeyaan ganacsigooga, waddan weliba waxa uu faa'iidaa waxa uu soo saaro ee uu hayo ee uu iibgeynayo iyo waddankaa kale alaabtiisan uu iibgeeyey sida ay suuq uga hesho. Turkigu waxa uu sameeyaa oo uu soo saaraa dhammaan baahiyaha bani aadamka, wax kastoo bani aadamka u baahan yahay oo la quality alaabtii lagu sameynayey Ingiriiska dhexdiisa, se ka qiimo jaban. Ta koowaad waa qiimihii, alaabtiina waa isku quality. Markaa qofka Ingiriiska jooga ee Ingiriiska u dhashay, marka labadii alaabood ay isbarbar yaalaan, alaabtii lagu sanceeyey Ingiriiska dhexdiisa iyo alaabtii Turkiga uga timid ay isku quality yihiin, si ay kala qiimo jaban yihiin, qofku waxa uu qaadanayaa ta jaban.
Turkiga iyo Midowda Yurub marar badan ayay siyaasado isku biyo diideen, welina waxaan heshiis laga gaadhin inay Ankara xubin ka noqoto Midowda Yurub. Turkigu haddaba siyaasad ahaan intee ayuu ka faa'iidayaa heshiiskan marka laga yimaado ganacsiga? Waxaa xasuus mudan Britain inay artiga Turkigu uu doonaya inuu kaga mid noqdo Midowda Yurub ay si aad ah u taageeri jireen. Maxamed Ibraahim Herere oo ka faallooda arrimaha Ingiriiska oo degan magaalada Glasgow ee madaqada Scotland ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Heshiiskan UK oo ay wada gaadheen Turkigu, saameyntiisa ugu weyni de waa xagga ganacsiga. Markii hore siyaasad ahaan UK waxay taageeri jirtay inay Turki ku biirto Midowda Yurub, si weynna waxay dabada uga riixi jirtay ka mid noqoshada Turkiya ee Midowda Yurub. Tan iyo markii ay wadahadalada rasmiga ah ee ku biiridda Turkiga ee Midowda Yurub ay bilaabantay 2005-ta, xitaa iyadoo UK u codaysay inay Midowda Yurub ka baxdo, ayaa haddana Ra-iisul Wasaare Johnson oo wakhtigaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee UK waxa uu taageerayey ku biiridda Turki ee Midowda Yurub. Heshiiskan ganacsi ee UK iyo Turkigu hadda kala saxeexdeen waxay Turki ka heli doontaa waddan ah dee hormoodka reer galbeedka oon isagu dhaleecayn doonin siyaasadaheeda dibadda ee ku dhisan muruq muujinta. Taasi waxa ay ka duwan tahay dhaleecanta ay wadamada kale ee reer galbeedka ay sida Midowda Yurub oo kale ay usoo jeediyeen Turkiga ee la xidhiidha xagga dimuquraadiyadda, dib u gurashada xuquuqda aadamaha iyo siyaasadda dibadda.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in heshiiskan ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 7600 oo ganacsi oo laga leeyahay Ingiriiska oo badeecado kala duwan u dhoofiya Turkiga. Labada dalna waxa ay sheegeen in heshiiskani uu albaabada u furi doono heshiisyo waxtar leh oo kale oo labada dhinac ay yeelan doonaan mustaqbalka dhow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Cawl Ismaaciil oo warbixintaasi inala socod.